Sidee baad ku ogaan kartaa qofka ku karaahaysanaya ama ku necib laakiin kaa qarinaya ee beenbeen weji quruxsan kuu tusaya ama kuu muusoonaya, laakiinse waa ku necib yahay? Calaamado nooceed ku fahmi kartaa qofka adiga ku necib oo ku karaahaysanaya? Waxaad ogaataa intaa noloshaad nooshahay qof ku naca ama ku karaahaysta inaada waayeyn. Sidaa darteed baa shaacir hore ama gabyaa hore wuxuu yidhi, xitaa haddaad isku daydid inaad ku noolaatid buur cidla ah dhexdeed keligaa, waxaa jira dad aada ka badbaadayn oo dhahaya warkaas doqonkaa maxaa ku khasbay halkaa inuu ku noolaado. Fa kayfa haddaad dadka soo dhex gashid bulshada ah, imise qofaa ku mucaaradaysa, wax kaa sheegaysa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu hilmaamo oo is-hilmaansiiyo waxyaalahaas oo dhan, le'anna waxay tusaale u tahay mar haddii lagu mucaaraday ama dad ay ku necab yihiin, dadka inaa uga guulaysatay nolosha dhinacyadeeda kala duwan. Qofka ku neceb see ku fahmi kartaa? Calaamado dhowra ayaan ku ogaan karnaa. Insaanka abuuristiisa wuxuu jecel yahay waxyaala inuu la imaado, waxyaalahaasoo bulshada dhexdeeda inuu kaga muuqdo uu jecel yahay uuna ku guulaysto. Insaanka abuuristiisu waa sidaas. Insaanku wuxuu ku dadaalaa in badan inay dadku jeclaadaan oo ay dadku ammaanaan oo ay dadku taageeraan, ayaa qofka bini'aadanka dabcigiisuba iska jecel yahayba. Laakiin waxaa naadir ah ama aad iyo aad u yar in arrintaasi u xaqiiqowdo oo dadkao dhan ay ku jeclaadaan oo ku taageeraan. Waa wax aan suurtagal ahayn ama naadir ah. Si kastoo qofku iskugu dayo arrintaas, waxaa lagaba maarmaan ah inay jiraan dad asaga karaahaysanaya oo guushiisa ama wanaaggiisa ka soo horjeeda inay jiraan. Taasi waa lagaba maarmaan, waa noloshu siday u dhigan tahay. Waa inuu qofku helaa dad aan jeclayn oo isku dayay inay hoos u dhigaan. Mar hadduu doonayo qofku inuu bulshada ka soo dhex baxo. Waxaan ogaanaynaa dhowr calaamadood oo aad ku fahmi kartid qofka ku neceb. Saaxiibbada kuu muujinaya jacaylka, laakiin sida hoose iyo gudaha nacayb kugu qarinaya ayaad ku ogaan kartaa calaamadahan. Laba wajiilayaasha ama kuwa labada luuqadood ku isticmaalaya. Dadka ka hadla cilmiga bulshada iyo wada noolaanshaha waxay tilmaameen qofka aan dhoolla caddaynayn, araggana kaa leexinaya, inuu ku fiiriyana iskala wen yahay, waa calaamad tusaysa in qofkaasuu ku karaahaysanayo. Waxay dhaheen qofka aan dhoolla caddaynayn, wejigiisana farxad aan ka muujinayn markaad la hadlaysid oo la taagan tahay, qofka noocaasa waa qof ku karaahaysanaya, laakiin isku dayaya inuu kuu muujiyo inuu saaxiibkaaga dhabtaa yahay. Macnaheeduna ma ahan hal maalin inuu kugu xumaaday oo keliya, ee arrintaasi waxay u noqotayba dhaqan joogto ah oo mar walba sidaasuu kugula dhaqmaya. Waa qof aad kuu necib way qofkaas, laakiin wuu isku dayaya inuu ku jecel yahay, inuu kuu muujiyo been ah. Qofku hadduu kuu beddelo cafin aad siisay, hadduu u beddelayo ciqaab ama si kale, mar walba yacni hadalkii uu kuu dabagedinaya, wuxuu isku dayayaa wanaag kastoo kaa soo baxaa inuu xumaan u beddelo. Qofka noocaasa waa qof ku necib wey oo ku karaahaysanaya. Daqiiqadaha yar ee kula hadlaya ama kula taagan yahay waxay ku yihiin sannado. Tusaale kale, qofka dhib baa idin dhex maray ama waa iskhilaafteen, waad cafisay, waad iska cafisay oo waad iska saamaxday, farxad iyo heshiis baad tustay. Asaga arrintaa wuxuu u beddelayaa farxad la'aan iyo dhoolla caddayn la'aan joogto ah. Haye haye buu iska leeyahay, bas intaasuu ku kaaftoomaya oo ma doonaya sidaad ku qaabishay inuu kugu soo qaabilo. Wejigiisa dhanba wuxuu ka murxinayaa oo ka bixinayaa farxadda dhammaanteed. Taasi waxay tusaysaa ama tilmaan u tahay inuu qofkan xambaarsan yahay dareemayaal ku dhisan nacayb oo adiga ku necib yahay. Hadduu rabo yuusan ku caddaynba taas. Qofka ku necib ee ku karaahaysanaya laakiin arrinta aan kuu muujinayn, waxaad ku dareemi kartaa inuu ku necib yahay oo uu ku qoonsanayo. Markuu kula macaamiloonayo, kula dhaqmayo, wuxuu kuula dhaqmayaa sidii qof aan jirin oo kale oo meesha aan jooginba. Waa ismashquulinayaa, waxyaalo basiid oo aad u liita ayuu isku mashquulinayaa, meel kale ayuu ku xiran yahay, adiga dhanba kuuma jeedaba. Inaad jirtid iyo inaad joogtid iyo inaad maqantaha waa iskugu mid. Waa qof ku karaahaysanaya, walow waa kuu muujiya hadduu rabo xagga saaxiibnimo wanaagsan. Tusaale kale, adiga iyo asagaa isla joogay iyo asxaab kale oo meesha waa lagu badan yahay. Markuu inuu ku karaahaysanaya waxaad ku fahmaysaa inuu iskaa dhaadhaafiyo oo asxaabta kale uu la hadlay oo la qoslaya, laakiin adiga markay kugu imaato waa isbeddelaya. Inaad meesha joogto asxaabta ka mid tahay iyo dadka farfadhiya meesha wuu iska mashquulinayaa.
Maba ogaba inaad meesha joogtid. Dadka meesha fadhiya waxaa laga yaabaa inay iska waraysanayaan oo ka hadlayaan arrimo gooni ah. Marka arrimaha ka wada hadlayaan, asagu wuu la qoslayaa, wuu la farxayaa, wuuna kala sheekaysanaya arrimahaas. Laakiin adiga arrinku khuseeya markay imaato, wuxuu doonaba ha noqdee, wax muhiimada oo gooniya siin mayo. Sheekadiisii hore uu sii watayna wuu sii dhammaystiranayaa, wuxuuna iska dhigayaa sidii inuusa ku maqal oo kale, wuu iska dhaafinaya ama aada jooginba meesha. Marka calaamadahaas haddaad ku aragtid gabar yahay wiil noocaas kuula dhaqmaya, waa mid ku necib ama ku karaahaysanaya ama aan ku qiimaynayn. Calaamadaha lagu garto qofka ku necib ee ku karaahaysanaya waxaa weeye, ee ku qoonsanaya, inuu kugula dhaqmo waxyaalo kookooban oo uu kasay. Su'aal baa weydiinaysaa, si yaro kooban buu kaaga jawaabayaa oo adigu aadan la cajabin, ama jawaabtii aad filaysid kuma siinayo. Wixii o dhan wuu kuusoo kokoobaya, wixii o dhan wuu kuusoo gaagaabinaya, wakhtiguu kula joogo waa soo gaabinaya, asagoo dhan baa kaa sii cararaya. Ka'anna waxaa moodaa qof adigu aad lugaha haysid oo aad soo jiidaysid, asaguna kaa sii cararayo. Usluubka noocaas kugula dhaqmaya qofka ku necib, laakiin mararka qaarkood wuxuu iska dhigayaa inuu ku jecel yahay ayuu afka ka sheegaya, laakiin uurka wuxuu kugu qarinayaa nacayb. Laakiin calaamadahana soo saaraya oo ku tusaya inuu ku necib yahay qofkaas, ama uu ku qoonsanaya ama uu ku karaahaysanayo. Marka ma geliyo waxyaalaha hoose aad doonaysid inaad weydiisid, si guud ama kooban ayuu jawaabta ku siinaya. Inta badanna jawaabtiisu wuxuu u badinayaa erey kooban oo hal mida inuu adeegsado. Tusaale oo kale, haah ama maya ama khayr ama waa wanaagsana. Yacni hal erey oo ereyada ka mid a ayuu isticmaalayaa inta badan, ama okay ama haa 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 bes. Walidaalika khabiir hore wuxuu tilmaamay arrintaasi ku xeel dheer. Qofka haddaad noocaa ka aragtid, waa calaamad tusaysa oo weliba iska cad, taasoo tilmaamaysa inuusan qofkan dareemayaal wanaagsan iyo ixtiraam ku hayn oo adiga asaga wanaag ka dhexayn ayay tilmaamaysaa calaamadda noocaana. Qofka aan ku jeclayn laakiin kaa qarinaya, jidhkiisaa kuu tilmaamaya inuusan ku jeclayn. Dareemayaashiis waxay kuu tilmaamayaan uu jidhkiisu bixinayo ee kula hadlaya adiga inuusan qofkaan ku jeclayn, bal uu ku karahaysanaya. Sababtoo ah jidhka waa waxyaalaha cabbira ama tilmaama, weliba si cad u tilmaama qofka dareemayaashiisu meesha u jeedaan, ama ha ahaadeen kuwa nacayba ama kuwa jacayla. Waxaa la yidhaahdaa luuqadda uu jidhku bixinayo si guud ahaan waxay kuu sheegaysaa shakhsiga kaa soo horjeeda dareemayaasha uu aaminsan yahay iyo sida aad dhexdiisa ugu jirtid ayay si hoose kugu tilmaamayaan, hadduu ku weyneynaya iyo hadduu ku yaraynayaba. Tusaale oo kale, inuu dhabarka kuu duwo ama garabka uu kuu duwo ama labada qacmood uu isku laabto ama labada lugood uu isku maroojiyo ama sanka uu sidaa ka siiyo ama afka uu yacni isku laabo, isku dhejiyo, ama indhaha uu kor u taaga sidii qof dhagaha wax ku dhegaysanaya oo kale. Waxyaala noocaasa hadduu tilmaamo ama uu iska muujiyo qofku, arrimaha waxay kuu tilmaamayaan qofkaan inuusan ku jeclayn oo uu ku karahaysanayo oo uu ku qoonsanayo oo ku neceb yahay. Laakiin mararka qaarkood haddaad kulantaan, waxaa laga yaabaa inuu iska dayo muujin uu kuu muujinayo inuu saaxiib hoose oo wanaagsan kula yahay.